Wareejinayaa dhulka dowlad deegaanka ah oo magaalada Jigjiga ay ku jirto. Warkaas intiina badan waxaa laga yaabaa surprise inay idinla noqoto, laakiin ilma adeerayaal, anigu sida aan xogta rasmiga ku helay, beenna idin sheego, maxaan idinka iibsanaya haddana been idin sheego? Laakiin anigu sida aan maqlay oo weliba rag aan elite ka ah warka ay soo gaadhsiiyeen waxa weeye, horta waa arrinku waa arrin jira, laakiin waxaan rabaa dhowr qodob inaan ka eego oo meela ka istaago. Dowladda Soomaaliya, Etoobiya yaa horta soo jeediyey arrinkan oo waxaa la yidhi xuduudihii hore ee gumaystuhu u dhigay waxaan doonaynaa inaan ku samayno reform, inaan ku samayno, iyagoo weliba dee si legal ah dowladahani doonayaan. Maaha inay intay meel galaan iyagu wax ku heshiinayaan, absolutely maaha. Waxay rabaan inay tagaan meesha la yidhaahdo Midowga Africa, qoladan ma garanaysaa meeshan ku taalla bahalkeeda African Unionta, qoladan IGAD. Macnaha waxay rabaan qeybta UN-ka kaga taalla United Nationka charterka ah, arrimahaas oo dhan. Waayahay, Soomaaliya waxaa lagu yiri waxaa lagu wareejinayaa dhammaan dowlad deegaanka, wixii dowlad deegaanka, maadaama ay islu dhaqanna yihiin, isku magaranaysa Soomaalina ahaayeen marka horena, ay magaranaysa xagga ay ka yimaadeen dadkan, in qaybtaas Soomaaliya la raaciyo. Oo macnaha waa beesha Daarood oo dhan, beesha Ogaadeen intay degto oo dhan Soomaaliya lagu daro, wixii beesha Samaroon iyo Ciisena dowladda Jabuuti la raaciyo, Canfartana lagu daro dowladda Etoobiya, si ay Itoobiyana badna u hesho, beesha Canfarta iyana ay uga mid noqdo, maadaama hadda ay ka mid yihiin. Okay, horta warkaas waa war jira, waa run, waa laysla soo hadal qaado, waana xaqiiqo jirta. Arrinkan yaa dabada ka riixayay? Xaggeesa processkan ka soo bilowmay? Waxaan rabaa marka hadda wixii lagu kala tegey inaan idin sheego. Anigu waa sida aan maqlay, meeshay ku dambaynaysa Allahu aclam, laakiin wixii ka runa iyo wixii ka dambo ka de waynu u joognaa. Laakiin waxaad moodaysaa waa qorshe hadda bilowday oo aad moodaysa in hadda eeg markii balaan wax la bilaabo, balaankii dee waxbaa laga yaabaa in iska bedelaan, laakiin aragtidii mar walba way jiraysaa. Okay. Dowladda Etoobiya iyada laba mid baa u daran. Qoladan Oromada ahi waxa ay culayska ku hayaan waa Tigreega iyo Amxaarada iyo Etoobiya oo qoomadiyada badan. Itoobiyana cabsi waxay ka qabtaa inay burburto oo halis ugu jirtaa. Etoobiya markii horta shirka intuu Jabuuti ka dhicin, aniga sidaan maqlay, Jabuuti markii aan lagu shirin, Abiy Axmed galabnimadiiba deg deg buu horta ku yimi. Waad ogeydin, Jabuuti isla subaxii buu duulay, isla markiina waa tegey. Okay, yaa saddexdan dowladood waxaan la og oo arrinka dibadda ka riixaya? Horta badan baa horta waxaan idiin sheego oo arrinkan doonaya oo ay waa sidaan maqlay ya dowlado gobolka ugu waaweyn oo weliba Turkigu wax ka ogyahay. Waa sidaan maqlay aragtida noocaas ya. Okay, maadaama hadda nimankan maxaa la yidhaahdaayey, kooxdan Cabdiraxmaan Ciro iyo tiimkiisa Hargeysa joogta, iyagoo horta hadda in loo galay xaqiiqa jirta geligoo dhan, waxaana ay ku doodaan iyo marba ay Bani Israa'iil u cararayaan iyo maray Yuhuud isku dhiibayaan iyo maray meel gelayaan, nimankan hawada in laga saaro balaanka ayaa ku jira. Maaha wallahi fake news maaha. Qaar baa waxay moodayaan bahalkeera, laakiin sida hadda wax loo dhigay markaad si u eegtid, sababtoo ah iyagu xaggaana laguma darin, xaggana laguma darin, laakiin meeshii markii hore ay ka tirsanaayeen oo Soomaaliya ayay ka tirsanaanaya. Dowlad deegaanka oo dhan dowladda Soomaaliya la raacinaya, weliba qaybta Ogaadeen ku degan yahay oo dhan. Itoobiyana ajandahan Etoobiya xitaa aqbashay oo doonaysa. Yaa soo jeediyey barnaamijkan? Waxaad moodaysaa in la soo dhiraandhiriyey, dowladda Soomaaliyana waa loola yimi. Ismaaciil baana casuumay oo shirka ku qabtay meesha.
Laakiin meeshu markii hore kasoo bilaamatay waa dowladda Etoobiya oo hadda u aragtay inay khatar badan wajahayso oo ku saabsan dowlad deegaanadeeda. Amxaaradii baa ku kacsan, Tigreegii baa hadda waxay laga baqayaa inay ku go'aan oo qoladii Siyaas Afwerki iyo tiimkiisii ay dabada ka riixayaan wax badan oo qoladii Kushitiga iyo waxaan malaynaya iyaguna ay qayb ka yihiin. Okay, Soomaaliya sidee u aragtaa marka? Anigu sida aan ka maqlay xaggeenna oo warkuu igu soo gaarayaa, Jabuutise maxay ka tiri? Horta aragtidani waa aragti hadda bilaabatay oo hadda dowlado maadaam eeg ninkii la dhihi jiray madaxweyne Erdogan markii uu yimi Etoobiya wuxuu yidhi wax badan baan kaala shaqaynanaa. Waa sida hadalka loo dhigay. Yah wax badan baan kaala shaqaynaynaa. Nimankan meesha jooga horta ogaada, saddexda dowladoodba waxa ay khatar u arkaan kooxdan Hargeysa joogta ee Cabdiraxmaan Ciro. Horta nimankaas siyaasad ma yaqaanaan, adduunkana waa ku wareereen, iyaguna waa iswareeriyeen. Laakiin saddexda meelood oo ay shirku ka dhacayba, saddexdooduba waxay ka midaysan yihiin kooxdani inay u arkaan in koox aan sii jiri karin, meeshana laga saaro ay tahay. Waa sidaa markaan idinku sheego, anu waxba idinka qarin maayo, sababtoo ah maanta halka ay marayaan waad arkaysaan. Meeshana arrinkana wuxuu ka soo bilaabmay qolada Itoobiyaanka ah oo waxay intargaraynayaan. Eeg, laba qodobba meesha waa ku jirtaan, inaad idinku fahantaan baa la rabaa. Maxay qoladan Etoobiya u doonaysaa in qoladan Canfarta ah lagu daro? Maxay u rabaan oo Jabuutiyaanka? Waxaad ogaataan sideedaba qaybta hadda ee Etoobiya berigii hore laga qabsaday qaybta Canfartay ahayd. Meeshan Eritrea ay qabsatay Canfartay ahayd. Meesha Etoobiya markii bad bay markii hore lahayd, waayo way isku jireen. Meeshan marka laga qabsaday ay berigii hore ilaa dagaalku ka socday, qaybtan Canfarta bay ahayd. Marka haddii Canfarta lagu daro, Etoobiya waxay awood u yeelanaysaa intii kale oo dhinacaas oo dhana inay daanteeda qabsato, baddii gasho, ma garanaysaa, kursi hadday doonto qolada Eritrea riixdo oo ay halkaa ka gacidhiidsato. Waana meeshii markii hore ay ku doodaysay oo dhowr iyo soddonkii sano oo ugu dambeysay heshiiskii uu ku galay Nobel Peace Prize ku qaatay iyo heshiiskuu Eritrea la galay qayb bay ka ahayd oo waa meeshii ay isku haysteen. Intaa horta ma isla fahanay? Oo iyaga laftarkooda waxay rabaan inay ku doodaan inay macnaha sidaas ay ku bedesheen. Waaya, dowladda Soomaaliya sidee bay u aragtaa? Jabuuti sidee u aragtaa? Madaxweyne Xasan Sheekh waa loo yeedhay, anugu saan maqlay. Ismaaciilna meeshuu ku casuumay. Etoobiya way tagtay. Etoobiya waxay soo jeedisay in dhulkan dowlad deegaanka markii horeba Soomaaliya ay ka mid ahayd oo qoladii Ingiriiska ay iyaga ku dartay, ay haddana rabaan, markii horena ay aragtidaa aaminsanaayeen, haddana ay doonayaan haddii arrinkaas uu yimaado inay Soomaaliya ku wareejiyaan oo Soomaaliya ay ku biiraan, khariiradana la bedelo oo Soomaaliya lagu daro. Waa Etoobiya aragtida ay wadato wey. Ismaaciil iyo madaxweyne Xasan Sheikh, horta xogtani haddayday 95% waa la qarinayay, laakiin waxaan idiin sheegayaa markii meesha lagu shirayay baa la sheego, waxaa la yidhi wax weyn baa soo socda. Waaya, dowladda Soomaaliya sidee u aragtaa? Horta Soomaaliya anigu waxaan idinka warhayaa in madaxweyne Xasan Sheikh uu yidhi aragtidaas uu lasoo jeediyey, macnaha waxaan ula tegayaa dadkii, waan la faguraynaa. Macnaha hadda go'aan iyo haa iyo maya iyo ma jirto, laakiin waa aragti aan uu dhegaystay madaxweyne Ismaaciil baana markii hore iyaga iyo labadooda wada kulmay, waa loo sheegay, saasaa loo sheegay. Mayla socotaan? Haadhaha. Waaya, madaxweyne Xasan Sheikh aragtidii meesha markii laysku wedaarsaday, sidaasaa horta arrinkii lagu soo qaaday. Waa sida igu maqaalo ah. Waaya, qoladan Jabuutina iyaguna waxa ay leeyihiin labay rabaan. Ismaaciil waa run, Guban State waa beesha Ciisaha degan, beesha Samaroonna iyaguna inay Jabuuti raacaan oo macal baasaboorka iyo dad Jabuutiyaana noqdaan oo dowladaa weyn ku biiraan, deegaankoodina ay deganaadeen. Waa Dee baasaboorkoodii wax walba ma garanaysaa ee dad caadiya oo Jabuuti ka mida ay noqdaan. Mayla socotaan? Dirir Dhaba iyo waxaan kasoo xiga iyo ay shacana ay Jabuuti xukunto. Dowladda Soomaaliya waxay go'aansatay Xasan Sheikh inay macnaha hawshaas ay sidaa lagu soo gaarsiiyey oo ay rabaan macnaha hadalkii markii meesha waxaa lagaga soo tegay, sida la ii sheegay, in ay dib usula noqdaan oo qolo kasta ay arrinkan ka baaraan degto. Waayahay, dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya laba mid baa horta iyaga qorshaha ugu jirta. Kooxdan Hargeysa ama kooxdan Cabdiraxmaan Ciro inay meesha ka saaraan, waana khasab sida qorshuhu yahay. Ha fogaato, ha dheeraato, laakiin balaanka hadda yaala, runta haddaan idinka sheego, waxba idinka qarin maayo. Waxaana loo arkaa qolo khatar gobolka oo dhan ku ah oo marba meel galaysa. Maalin waxay doonaysaa inay Talaabiib galaan, maalin ay meel kala tagaan oo yidhaahdaan ictiraafa iyo adduun iyo waakan. Jabuutina waxay u aragtaa khatar iyaga ku wajahan, Soomaaliyana waaba qayb ka mid a. Meela socotaa? Wabaa may wallahi inaadan warka sida aan soo maqlay un baan idin sheegaya, ama rumaysta. Kolay aniga reer Waqooyi Bari way rumaysanaya, laakiin warkaasi inuu jiraan ilmaadan rayaal idiin sheegay, aniguna waxba idinka qarin. Maqaaxidana waxaad ugu xidhantihiin war wixii aan maqlo inaan idiin soo gudbiy, idinku falanqeeya, sii gudbiya. Laakiin waxaa jirta arrinkaa in laysla soo qaaday, waa xaqiiq. Waayahay, dowladda Soomaaliya ilaa iminka arrinka horta kama ay hadlin, laakiin waxaa soo baxday in arrinka meesha layskula soo qaaday. Ha may oran waan kasoo tashanaynaa, may oran, laakiin in meesha laysku qaaday ay yidhaahdeen go'aankan, macnaha arrimahani waa fikir haddeer ee lasoo jeediyey, wax macnaha aragtiya aragtidayada hadda anagu waanu rabnaa iyo ma rabno, waa wax nagu cusub, laakiin waxaan u baahannahay waqti ay la bisleeyo oo waqtigeeda la ahaato. Sidaas ayaa lagu soo qaaday. Aniga xagga Waqooyi Bari waana laga soo gaarsiiyey arrinkaas in lasoo dhigay. Idinku haddaba waayahay, halkanaad joogtaane waad maqlaysaane, bal soo qora, laba erey ku soo qora, sideed u aragtaan arrinkaas? Laakiin wallaahi been idiin sheegi maayo, waa arrin laysla soo dhigay, waana sababta aan idiin iri war dagaalka Guban State ee ka socda Awdal iyo Salal waa dagaal siyaasadeed, ma aha koox reero qabiil Ciise iyo Samaroon laysku dirayna maaha, mana aha. Runta haddaan idinka sheego waa sidaa. Kooxdan Hargeysa joogana iyagoo go'doon bay ku jiraan oo albaab walba waa laga soo xidhayaa, waayo Itoobiyana gacan saar lama yeelanayso oo waxay rabaan inay halkaa ku xidhnaadaan. Jabuutina dhinacaasi ka kulaalaysaa, Soomaaliyana dhinacan ayaa ka kulaalaysaa, oo xagga iyo xaggaba waxaad moodaysaa inay hadda oo ku jiraan. Runta markaan idinka sheego, siyaasiyan Jabuutina Itoobiyana waxay doonaysaa inay qaybta dowlad deegaanka ka tanaasusho oo tiraahdo marka horeba dowlad deegaankaa tihiine, ilaa iyo badda qabsada haddaad doonaysaan, idinkuna meeshaa rabtaan.